Kusoo dhowaada asxaabteena dunida meel walba aa ku sugantihiin goor walba baraheena bulshada ee Doobiyo Media iyo M Doobiyo. Dhacday walbana gadaasheeda waxaa taallo sheeko taasi oo ka turjumaysa dhacdadaasi. Haddii ay ahaa lahaayeen kuwa dalka hooyo iyo dibaddaba, intaba waa kuu soo gudbinaynaa, kuwaasi oo la xiriira dhacdooyinka dibadda ka dhaca ee wararka siyaasadda dalka iyo dibaddaba intaba. Doobiyo Media iyo sidoo kale M Doobiyo ayaa ka daawan doontaan, ama kuwa la xiriiro dhacdooyinka fanka iyo dhaqaalaha gudaha iyo dibaddaba waa kuu soo baahin doonaa. Doobiyo Media iyo M Doobiyo ayaa ka daawan doontaan. Sidoo kalena waxaan kuu soo tebin doonaa dhacdooyinka sboortiska dalka iyo dibaddaba intaba. Halkani ayaan kaga soo baahin doonaa anigoo ah Mustaf Maxamed Cali. Daawadeena sharafta laho, waxaan rabnaa in Ra-iisul Wasaare Rooble qaabka kaliya ee dastuuri ah oo kaga guuleysan karo madaxweynihii muddaxireedkii dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina looga soo saari karo Villa Soomaaliya si ay dalka doorasho xor iyo xalaal ah kaga dhacdo. Warbixin ayaan ka diyaarinay, islamarkaasina kuu soo gudbin doonaa ee u diyaar garow. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa siyaasadiisa dagaalka ah ee kala dhexeeyo asiga iyo weliba madaxweynihii muddaxireedkii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ugu guuleysto waxay tahay tillaabada ku aadan ka saaritaanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kalena in uu ka miro dhaliyo doorashada ayaa waxa ay tahay hanaanka uu u marayo Rooble waddada kaliya guusha kaga helayo sida ay mar waliba uu carqalad u sameeyo Farmaajo loo baabi'iyo Villa Soomaaliya na looga soo bixiyo ayaa waxay tahay in marka ay taagan tahay doorashada golaha aqalka sare ay soo gabagabowdo gebi ahaanba lasoo doorto ayaa waxa uu sheegayaa dastuurka ku-meelgaarka ee dalka u yaallo in 30 cisho kadib ee golaha aqalka sare ay yeeshaan kulan, islamarkaasina ay samaystaan guddoon kumeel gaara ah oona naqdo qofka ugu da-da weyn, kaasina ayaa si dastuuri ah markaasi u naqanayo awoodda u sareyso ee dalka, islamarkaasina sharciyan Villa Soomaaliya u fadhiisanayo, sida uu sheegayo garyaqaan Daahir Maxamed Maxamuud oo la hadlaya mid ka mid a telefishinada afka Soomaaliga ku baxo, islamarkaasina sheegayo sida dastuurka uu qabo iyo sida loo soo dooranayo.
Aqalka sare maadaama uu soo dhamaystirmay oo lasoo doortay 54-ta xubnood, doorashada way soo dhamaatay. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga dastuurka wuxuu leeyahay haddii 30 maalmood gudahooda lasoo dhaafo waktigii doorashada waa inay shiraan. 30 maalmood gudahooda waktigii doorashada guud Waa in aqalka sare la isugu yeeraa.
waa inay shiraan.
Marka dad qaar waxay leeyihiin, dad qaar Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in labada aqal la isla sugo, isla dhaartaan. Aqalka dhaarshihiisa ma loo baahno. Aqalka wuxuu ka bilowdaa marka lasoo doorto. Labada aqalna laba dastuurka laba qodob kala jirto oo mar dhahayo aqalka hoose waa in 30 maalmood gudahooda oo kala fadhi yeeshaa marka lasoo doorto. Aqalka sarena si qaasa waxaa loo dhahaa waa in 30 maalmood gudahooda marka lasoo doorto oo yeeshaa kal fadhi. Waxay kutusaysaa labadooda inayna isku xirnayn.
Iskuma xirra.
Mid kastaba qodob gooniya Ayuu leeyahay.
uu leeyahay.
Marka aqalka sare maadaama uu dhamaystirmay, guddiga doorashooyinka waxaa waajib ka saaran in ay u gudbiyaan xoghayaha aqalka sare warbixin ay ku weydiisanayaan inuu isugu yeero fadhiga koowaad ee xubnaha cusub, isagoo u diyaarinaya dhammaan xubnaha cusub magacyadooda, maxaan ku dhahaa, teleefanadooda, si uu uga yeero guddoomiyaha.
xubnaha cusub
Markuu helo marka xoghayaha markuu helo oo aqalka sare ama xoghaye ku-xigeenka hadduu joogo, qofkii joogo, wuxuu isku yeerayaa marka dhammaan xildhibaanada cusbaa ee aqalka sare, senatarada. Senatarada marka waxaa laga rabaa 28 inay timaado, maadaama ay yihiin 54. 28 haddii timaado, shirka waa furmaya. Markuu furmo waxay leeyihiin chairman oo kumeel gaar ah, waxaa noqonaya qofka ugu da-da weyn iyaga iyo baarlamaanka iskaga mid ay ka yihiin.
Iskaga mid ay ka yihiin.
Qofkaas marka soo fadhiisto oo noqdo chairmanka, automatically wuxuu noqonaa madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Xaaladda hadda lagu jiro wareerka ah waa looga baxaya.
Rooblena waxay u noqonaysaa markaasi haddii uu qaado geedigaasi siyaasadeed oo ku dhabaxaaranayo siduu iskaga horleexi lahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in muddaah Villa Soomaaliya hanaan aan dastuuri ahayn ku dhex fadhiyo, islamarkaasina asigoo Villa Soomaaliya dhex fadhiyo carqaladeynayo hanaankii doorashada ee dalka. Sida marka loo fiiriyo qadii ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaasina lagu amrayay lacagtii horey garoonka Muqdisho loogu qabtay Imaaraadka Carabta, islamarkaasina markuu diblomaasiyadeeda soo celiyey Rooble, islamarkaasina uu sheegay in dib loogu celinayo Imaaraadka Carabta lacagtooda. Waxaana hadalkaasi Rooble ka soo baxay islamarkaasina uu rabay dib inugu soo celiyo heshiiska iyo xiriirka diblomaasiyadeed kasoo horjeestay madaxweynaha muddo xireedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina Villa Soomaaliya isagoo fadhiyo soo dhex marayo dhibaatooyin ku hayo hanaanka doorashada dalka, islamarkaasina hay-adaha dastuuriga ee dalka la dooranayay boob iyo weliba jebin shuruucdii u yaalay.